Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ka duuleysa horumarinta cadaaladda ayaa maanta waxay tababar u furtay odayaasha dhaqanka iyo haweenka ku nool magaalada Kismaayo. Tababarkan oo ku saabsanaa horumarinta cadaaladda, gaar ahaan arrimaha haweenka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyadoona tababarka loo qabtay 40 qof oo iskugu jira odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haweenka magaalada Kismaayo. Inta tababarka uu socda ayaa waxaa lagu baran doonaa qodobo ay ka mid yihiin fahamka nidaamka cadaaladda iyo siyaabaha kor loogu qaadi karo helitaanka cadaaladda haweenka. Waxaana tababarka wasaaradda ka taageeray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta haweenka. Tababarkan ay maanta wasaaradda cadaaladda qabata ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, isagoona ugu horeyn ka hadlay waxa uu ku saabsan yahay tababarka, sidoo kalena aada ugu dheeraaday sida loogu baahan yahay in bulshada ay isku cadaalad falaan.
Sidaan ognahay, waxaa la rabaa inaan qiimeyno waktiga aan joogno, aqoonta ku baxaysa meeshaas, hantida ku baxayso, inaan ka faa'iideysano. Qofi shaqo ma qabato, shaqana looma idmo, mana qaban karto haddii aynan skillskaas ama shaqadaas loo idmaday aysan u lahayn tababar gaar ah oo ku saabsan shaqadaas. Qofkaas shaqadaas waxaa laga yaabaa inay ku yara adkaato, laakiin cid kaga khibrad badan ama kaga aqoon badan ama soo waday hadday tababar ka siiso, waxaa fududaanaysa qofka inay shaqada u fududaato. Sababta loo qabanayo tababarku waa intaas, wax kaloo interest ah kuma jiro. Cadaaladdu waxaa laga rabaa qof kasta, shakhsi kasta laga rabaa. Hooyo waxaa laga rabaa cadaaladda inaad ilmahaada u samaysid. Aabba waxaa laga rabaa inaad cadaaladda ilmaha u samaysid. Dowladda waxaa laga rabaa inaad dadka cadaalad u samaysid. Wax shaksi iyo dowlad lagu mana yeelayo ma ahan. Shaksi kasta cadaaladda waa loogu baahan inuu qabto. Waxaa kaloo muhiim ah inaan baranno shareecada, gaaraan diinteen Islaamka inaan baranno si aan u helna cadaaladda. Cadaaladda ma tilmaami karno, mana heli karno, meel kalena kama helayno. Waxaan ka helaynaa oo keliya inaan barano diinteen Islaamka ka helina. Haddii cadaalad la sameyn waayo, waxaa inoo daba yaala wax calaaca la yidhaahdo, oo ah hooyo iyo labadii wiile hooyada ay dhashay inuu midna ay jeclaato, midna ay nacdo, midna uu ka cararo, midna uu la jooga imaanayso. Waxaa imaanayso haddii aan diinteena baran weyno, saan ognahay culummada ay inoo sheegeen, in aqaba xumad kale aan kala kulmayno, jaahilnimona ay inoo keenayso. Haddii laakiin labadaas qodob aan ku dadaalno, diinta baranno, fahanno, ku dhaqanno, cadaaladna sameyno, waxaan is leeyahay maanta Soomaaliya guud ahaan caqabadahana haysto Ilaahay idinkii waan ka raysan lahayn.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.